Runtii aad u mahadsantihiin Nation TV. Runtii maanta waa maalin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ay mudan tahay in loogu hambalyeeyo. Waa maalin uu dhammaystirmay dastuurkii soo jiitamayay 12-ka sano ama 13 sano aan idhaahdo, oo qarash iyo wakhti badan la geliyey baarlamaanadii ka horreeyey baarlamaankan, sida baarlamaankii sagaalaad, 10aad ilaa iyo kii sideedaad ankee intaas ay daba taagnaayeen. Waxaa nasiib u yeeshay maanta baarlamaankan 11aad in uu meel mariyo, gacantana u taago. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Mar haddii dastuurkii uu dhammaystirmay, waxyaalaha kale oo dhan oo jirana waa dhammaanayaan. Marka ummaddana waa hambalyaynaynaa. Dastuurkan wuxuu ka turjumayaa dhammaan waxyaalaha in lagu dhaqmo, ama nidaam dawli ha ahaado ama waxyaalo badan ha ahaado. Waad u jeeddeen, culimmadii Soomaaliyeed baa goobjoog ahayd, waxaa goobjoog ahaa, haddii Alla kuusama ogol yahay, bulshada rayadka, dhammaan ummadaha Soomaaliyeedna goobaheedaa loogu geeyey inta badan. Hadda waa ugu hambalyaynaynaa ummadda Soomaaliyeed dastuurkan inaan ka shaqayna, annagana guul bay noo tahay. Baarlamaankan 11aad shaqooyin badan buu qabtay, sida dastuurkuu maanta u dambeeyey wakhti badanna uu geliyey, uu ansixiyey oo dhammaystiray, cunaqabatayntii hubkaa la qaaday, shuruucdii uu baarlamaankan ansixiyey oo amniga ayaa qayb ka ahaa. Waxaa la qaaday cunaqabatayn, deyntii baa la cafiyey, shuruucdii dhaqaalaha ama maaliyadda ku saabsaneed oo la ansixiyaa sababtay Bariga Afrika lagu biiray. Baarlamaankan dee hawshaasoo badan buu qabtay. Annagana waxaan leenahay baarlamaankan 11aad wuxuu u taagan yahay mar walba ummadda Soomaaliyeed hore inay u socoto iyo dowladnimada Soomaaliyeed.